Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 262aad ee Suuratulbaqara ka mid a.
Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii waxbixinta, gaar ahaan waxbixintu siday ugu baaba'ayso sawaabtoodii uu u waayayo qofku haddii uu raacsiiyo waxaan u habboonayn ee daacadnimo darri tusinaya. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa maalkooda bixinaya, jidka Ilaahay ku bixinaya, in ay u tarmayso oo Ilaahay u laalaabahayo sawaabtooda, oo naloogu soo maslay hal xabbo oo dhulka lagu beeray oo 7 sabul dhaliyey, halkii sabulna 100 xabbo ay ku taallo. Markaas 700 oo jeer iyo wax ka badanba in loo laalaabahayo. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, wuu u laalaabaa, liman yashaau, qofkuu doonaayo. Wallaahu Ilaahay waasicunkii waasaca weeye oo fadligiisu waasac yahay, caliimun og oo kii laalaabkaa u cunnamana og. Ayadoo taa naloo sii wado, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda bixinaya, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, suma markaas dabadeed laa yutbicuuna aan raacsiinaynin, maa anfaquu waxay bixiyeen, mannan gallad sheegad aan raacsiinaynin, walaa adan dhibna aan raacsiinaynin, lahum way leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuma murugoonayana ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa maalkooda bixinhaya, Ilaahay jidkiisa ku bixinhaya. Ilaahay jidkiisa waxaa loo wadaa khayr ahoo idil ayaa loo wadaa, oo mujtamaca nafci ugu jiro, islaaxiisa uu ku jiro, kuwiisa baahan waxtarkooda uu ku jiro, xoojintiisa uu ku jiro, cadowka difaaciisa muxuu ah ay ku jirto, wax alla wixii khayr ahoo ummaddaa waxtarnimo u ah maalkiisa kuwa maalkooda ku bixinaya, kolka maalkaas ay bixiyaanna aan raacsiinaynin galladaysi, aan raacsiinaynin wixii ama meeshay wax ku bixiyeen ama dadkay wax siiyeen galladaysi ay ku galladaysanhayaan aan raacsiinaynin, gallad sheegad aan raacsiinaynin. Waxa weeyaan galladaysigu ama manigaas qofkii uu wax siiyey in uu tusiyo in uu ku leeyahay fadli dheeraada, inuu ku leeyahay, waa anigii waxaa ku siiyey, waa anigii muxuu aha waxaan kugu leeyahay gallad, waa inaad muxuu aha sidaas oo kaleeto wax ahoo tusinhaya inuu asagu gallad dheeraada ku leeyahay. Taa waxay burisaa qofku wuxuu bixiyey sawaabtuu ka heli lahaa. Walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Dhibkaa waxaa ka mid ah qofkuu wax taray in uu carabka ku dhibo ama ficil ku dhibo, waa laigu kaibtileeyey, weligaa dhib kama baxaysid, anigaa dulsaar igu tahay, waxyaala sidaasoo kaleeto oo qofkii uu ku dhibayo, ama hadal ha ahaada dhibkaasu ama ficilba ha ahaadee, qofkii uu wax taray dhib inuu u geysto, taasuna waxay burisaa wixii uu taray sawaabtii uu ka heli lahaa ayay ka baabi'inaysaa. Kuwa sidaas aan samaynaynin ee waxay bixiyeen gallad sheegad iyo dhib midna aan raacsiinaynin, waxay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay ajirkooda Rabbi agtiisa ayay ku leeyihiinoo Ilaahay ayaa ajir u kaydinhaya. Cabsina korkooda ma ahaanin maalinta qiyaamada, oo horay waxa ka imaan doono qiyaamadii axwaalkeeda ah cabsi ka heli maayaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonna ma aho oo waxay soo dhaafeen adduunyadii axwaalkeedii ah kuwa la murugoon ma aha. Qawlun hadal macruufun oo wanaagsan iyo wamakfiratun iska dhaafid ama asturid ayaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan, yatbacuhaa uu raacay adan dhib uu raacay. Iyadoo tii naloo sii caddaynayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hadal wanaagsan, sharciga ku wanaagsan, xisiga ku wanaagsan, oo qofkii aad wax tari lahayd aad kula hadasho, masalan duco aad u ducayso, hadal wanaagsan oo asaga farax gelinhaya, yabowhid oo aad kolkaa haddaadan wax siinaynin dib inaad wax ka tari doonto aad ku rajo geliso, qowl wanaagsan oo sharciga iyo xisiga iyo mucaamaladaba ku wanaagsan, iyo wamakfiratun asturid oo qofkii aad asturtid dhibkiisa iyo axwaalkiisa aad asturtid, aadan waxba muxuu ahaa ceebaynin, ku kashifin mujtamaca dhexdiisa.
Makfiradaas amaba muxuu ahaa hadduu asagu xoogaa baahidu iyo dhibku u keenay inuu edabtii ka tago, sidii edabtii mucaamalada ku habboonayd xoogaa u gafo, inaad iska dhaaftid oo iska cafisid. Makfirada laba macnoba lahoo, asturid layska asturo oo xaalkiisa iyo baahidiisa iyo dhibkiisa aan mujtamaca lagu kala kashifin, ilaa dadka muxuu ahaa iyagu sharafta leh waxay jecel yihiin had iyo jeer baahidooda xataa inay iska asturnaato ayay jecel yihiin. Marka qofkii ogaada inuu kashifo ma aha. Marka asturid aad iska asturto oo dhibkooda aad asturtid, ama wa makfiratun, dhaafid aad iska dhaaftid, oo haddii muxuu ahaa qofkaa baahida ay u geyso kolalka qaarkood wax si edabtii dhimaysa aad iska cafisid, yaa khayr badan baa Ilaahay leeyahay sadaqa aad bixisay oo aad galladaysi ama dhib aad raacsiisay. Hadal wanaagsan oo qofkii aad tiri iyo asturid ama iska dhaafid aad iska dhaafto, iska cafido, taasaa ka khayr badan sadaqa intaad siisid aad dabadeed ku dhibtid, qowl iyo ficil waxaad ku dhibtaba, hadal iyo waxaad u geysataba. Wallaahu Ilaahay haniyun, kii hodan a weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hodan weeyaan. Qof walbana hadduu doono waa hodmin karaa, laakiin xigmadiisa ayaa ku dureersatay arrintaas sidaa inay ahaato. Xaliimun weeyaan, kii xaliim ahoo dulqaad badanoo kii edabtaa ka taga ama kaa maniga iyo la yimid dhibkaa aan ciqaab kusoo dedejinaynin ee u kaadinhaya. Wallaahu Ilaahay haniyun, kii hodana weeye, xaliimun, xaliim ahoo dulqaad leh. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiina ha burinina, bilmanni, gallad sheegad, iyo wal adaa, dhib ha ku burinina, kaladii ka ibdaali ladii, kii burintiis oo kale, yunfiqu, bixinaya, maalahu, maalkiisa bixinaya, ri'aa'a annaasi, liajli muraa'aati annaasi, dadka isususkooda darteed u bixinaya, oo walaa yu'minu, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahayna aan rumaynayn, walyowmi alaakhiri, yoonka aakhirana aan rumaynayn. Iyadoo noloshii ambaqaadahayo caddayntii naloo caddaynhayay maniga iyo macnaha gallad sheegadka iyo dhibka qofkii la dhibo sida sadaqada sawaabkeeda u burinhayo, Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo dadkii mu'miniinta u naadinhaya oo u dhawaaqahaya, sifada iimaanka ugu dhawaaqahaya: war kuwa rumeeyeenow, iimaanka kuwa laga hayow oo tilmaanta iimaanka lahow, ha burinina, Ilaahay leeyahay, sadaqaadka aad baxsanaysaan ha burinina gallad sheegad iyo dhib qofkii aad wax tarteen aad ku dhibaysaan, sidaas sadaqaadkii ha ku burinina, waa idinka buraysaaye. Kolkii saas nalooga nahiyey ayaa naloo sii caddaynaya haddana sida buritaanku taam u yahay oo maniga iyo aduhu ay sadaqadii u burinhayaan. Kaladii ka ibdaali ladii, kii buritiinkiisi oo kale, yunfiqu maalahu, maalkiisa bixinaya, ri'aa'a annaasi, muraa'aat annaas, dadka istususkooda darteed u bixinhaya, oo walaa yuuminu, haddana aan rumaysnayn, billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, walyowmi alaakhiri, yoonka aakhirana aan rumaysnayn. Masalan, qof laba tilmaamood leh, labadaas tilmaamood oo ah kufrinimo, inuusan Alla rumaysnayn, yoonka aakhirana uusan rumaysnayn, waxa uu bixinhayana inuu u bixinhayo dadku ha ku arkeen, ilaa mar hadduusan Alla rumaysnayn wuxuu bixiyaba Ilaahay darti ma noqon karayaan. Waxaa weeyaan wuxuu u bixinhayo dadku ha kugu ammaanayn, ha kugu jeclaadeen, ha ku yidhaahdeen waa nin wax leh, waa nin wax bixinhaya, waa nin deeqsi ah, sidaa ha kugu arkeen dadku, ha kugu ammaaneen, sidaa unbuu noqonaya kii wax u bixinhaya mar haddii uusan Alle iyo yoonka aakhira midna rumaysnayn. Marka ku labadaas tilmaamood leh wixii uu bixiyey eber weeyaan, wax uu hadhow ka helayo ma uu jirto. Wuxuu ka helo waxay noqonaysaa haddii un dadkii kolkaas ay ku ammaanaan oo yidhahdeen deeqsi weey, intaa unbaa sadaqadiisii sawaabteedii uu noqon hayaa. Haddaba kan sidaasoo kaleeta ah oo kale ha ahaanina, Ilaahay leeyahy, kan Alle aan rumaynayn, yoonka aakhira aan rumaynayn, oo markaas wuxuu bixinhayaba dadku ha kugu arkeen ama kugu ammaaneen darteed u bixinhaya, kaas buritaankiisaoo kale ha burinina, oo tilmaamaha kaas uu lahaa tilmaamahaasoo kale yaan laydinka helin. Kan tilmaamahaas lana munaafaqa weeyaan, munaafaqa oo Alla aan rumaysnayn, qalbiga aan ka rumaysnayn, yoonka aakhira aan ka rumaysnayn. Markaa wuxuu bixinhayo dhan dadku ha kugu arkeen, mu'min ha ku moodeen, ha kugu ammaaneen, sidaasuu u bixinhaya. Marka kaasoo kale ha ahaanina, Ilaahay leey. Masal kaleeto labaad baa marka haddana nalaga siinhayaa. Fa mathaluhu, kaas xaalkiisu iyo masalkiisu, Ka mathali safwaanin, dhagax sibsib ah xaalka oo kale weeyaan, calayhi dhagaxa korkiisa turaabun ciidu ay tahay, oo fa asaabahu uu ku da'ay waabilun roob weyn uu asiibay, oo fa taraka roobkii uu ka tegay hu dhagaxii saldan asaga oo maran. Laa yaqdiruuna ma karhayaan calaa shayin shay ma karhayaanoo mimaa kasabuu waxay kasbadeen. Bal haddaba masalka cajabtiisa fiir. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa xoolaha bixinaya, istustuska darteed u bixinhaya, maniga iyo adaha raacsiinhaya, gallad sheegadka iyo dhibka raacsiinhaya, kaa xaalkiisu wuxuu la mid yahay dhagax xaalkiisa, dhagaxaasoo sibsib ah, hase yeeshee ciidu korka ka saaran tahay, oo kolkii bidhaanta kore laga arko la moodaya meesha meel ciid ahoo wax ka bixi karaanoo roob hadduu ku do'o muxuu ahaa nicmo iyo beer iyo laga abuuri karayo moodaya, dhagax ciiddaa kore arkahayaan, oo markaas roob uu ku da'ay, roob weyn uu ku da'ay, ciiddii uu ka qaaday oo uu soo haray dhagaxii oo eber ahoo maran oo wax ciid ayna saarnayn ee dhagax sibsib ah. Sidaasoo kaleeto weeyaan. Haddaba masalkaa kolkaad sii fiiriso waxaa lagu xaalkiisa waxaa leeyahay kan wax bixinhaya oo wax sadaqaysanhaya isagoon daacad ay ka ahayn, dadku ha kugu ammaaneen u bixinhaya, ha kugu arkeen u bixinhaya, gallad sheegad markaa raacsiinhaya iyo dhibid haddii muxuu ah ammaantii ka waaya dadkii uu dhibahayo oo caahayo ceebaynhayo, sidaas kan wax u bixinhaya waxaad moodaa kolka daahirkaas uu maalka sadaqaynhayo oo wax bixinhayo qof muxuu ahaa sadaqa baxsaday oo sawaab ka helayo oo khayr laho, sidaas ayaa loo garanhaya. Marka waa ciiddii dhagaxa saarnayd oo kaleeto intuu adduunyada joogo waxaas uu bixinhayo oo uu hoosna kufrinimada ku qarinhayo, waxaa hoos uu ku qarinhayo kufrinimada ah ee ah dadku inay ku soo jiitaa daacad xumida ah, waa dhagaxii hoose weeyaan. Daahirka korena maxaa la arkaya? Ciiddii baa la arkaya. Hadhow markuu dhinto wixii uu muxuu ahaa ee dadku arkayeen oo dhan way baabaahayaan, kufrinimadii qalbiga ahayd baa soo baxaysa oo dhagaxii sibsibka ahayd oo kaleeta. Marka ma helayo wax sawaab ah oo kaleeto. Laa yaqdiruuna ma karahayaan baa Ilaahay leeyahay, calaa shayin shay ma karahayaan oo mimaa kasabuu waxay kasbadeen ka mid ah. Haddaba sadaqada ama sadaqadiinba hadda naloo hayaaye, camal kasta oon daacadnimo lagu qabanin sidaa oo kaleeto weeyaan. Salaada waa sidaas oo kaleeto, haddaan Ilaahay darti uusan u tukanaynin, ha ku yidhaahdeen dadku nin wanaagsan oo musalli ah weeye oo fiican, ha ku yidhaahdeen, ha ku arkeen dadku ayagoo adoo tukanhaya. Sidaa haddii u tukanhayo sadaqadaas sidaas oo kaleeto ay la mid tahay. Camal kastoo la qabanhayana saas oo kale wey. Markay daacaddu ka maqan tahay waa wax oo dhuuxii uu ka maqan yahay, waa wax aan muxuu ahaa Ilaahay agtiisa wax sawaab oo laga helaya ayna jirin. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qowm ma hanuuninayo, alkaafiriina ee kaafiriina ma hanuuninayo. Ilaahay ha naga yeelo kuwa acmaasha ay gudanhayaan oo dhan si daacadnimo ah ku guta oo Ilaahay dartiisa. Cashirkana maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 265aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii waxbixiska, waxbixinta sida daacadda lagu bixiyo iyo waxbixinta daacad darrida lagu bixiyo amaba la raacsiiyo dhib iyo galladaysi. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala dhawaaqii dadka mu'miniinta loo dhawaaqayay ee la odhanayay sadaqadiina ha ku burinina gallad sheegad iyo dhibid dadkii aad wax ku sadaqaysateen ama jihadii aad wax ku sadaqaysateen aad ku galladaysanaysaan ama aad ku dhibaysaan, sidii kii maalkiisa istususka u bixiyey asagoon Alle iyo yoonka aakhira midna rumaysnayn. Taasu masal bay ahayd. Masal labaadna waa naloo soo sheegay. Kaa xaalkiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi dhagax sibsib ah oo ciid ay xoogaa korkaa ka saaran tahay oo dadkuu moodaya meeshaas meel nafci leh oo waxbeerid leh inay tahay, oo markaa roob uu ku da'ay oo uu ka tegay markaa isagoo maran ee sibsib ah. Markaas dadkii ayaa lagu maslahayay wax baxsadeen oo markaas gadaal wax burinhaya sadaqadii iyo waxay baxsadeen ka raaciyeen. Ilahay wuxuu yidhi laa yaqdiruuna kari maayaan calaa shayin shay mima kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Tanna masal kaleeta weeyaan oo dadkii daacadnimada wax u bixiyeen masalna lagu tusinhayo. Haddana waxaa masal labaad oo cashirkan ku saabsanna laga tusaalayn doonaa sida sadaqadu maniga iyo adahu ay u baabi'inayaan oo qofka ay ugu daran tahay. Wa mathalu aladiina kuwii xaalkooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda bixinayaan ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa doonideeda Maalyaalkooda u bixinhayaan, iyo wa tasbiitan, sugnaasho, min anfusihim, naftooda xaggeeda ahaatay, kamathali jannatin, beer oo kale weeyaan, birabwatin, meel kore ku taalla, asaabahaa, uu ku da'ay, waabilun, roob weyn, oo fa aatad, bixisay, ukulahaa, miraheedii, dicfayni, laba jibbaar u bixisay. Fa in lam yusibhaa, hadduusan ku di'inoo asiibin, waabilun, roob weyn, fadallun, roob yar ee xagaaye ahaa, yanfacuhu, iska anfacahayo oo ay ku mira bixinaysaa. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, kii arkahaya weeyaan. Haddaba masalkan waa masal asaguna cajaa'ib badan oo sadaqada daacadda loo bixiyo naloogu maslahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa maalkooda bixinhayaan, marka ay bixinhayaanna waxay u bixinhayaanay ulajeedadeedu ay tahay rido Ilaahay inay helaan. Dad ha kugu ammaaneen ma ay lahaa, dad wax kugu tareen ma ay lahaa, dan kaleeta ka dooni mahayaan. Waxay doonahayaan rido Ilaahay bay doonahayaan, daacadnimo khaalis ah maalkooda ku bixinhayaan. Wa tasbiitan, iyo sugid, min anfusihim, naftooda xaggeeda ahaatay, oo naftooda daacada Ilaahay ay ku sugahayaan, amarka Ilaahay fartoomidiisa ay ku sugahayaan. Ama wa tasbiitan, sugnaasho, min anfusihim, naftooda xaggooda ahaatay, oo ayagoo yaqiinsan ee ridaha Ilaahay mid inuu yahay midka xaqiiqada iyo liibaanta lagu gaarayo, sadaqadaas iyo iimaankaas iyo thawaabta dambana yaqiinsan, yaqiinta ayagoo qaba bixinayaan, kuwaa xaalkoodu kamathali jannatin weeyaan, beer xaalkeeda oo kaleeta weeyaan. Hadda fiiri labada xaaloo laysugu keen maslahayo. Dadka wax bixinhayaan, daacadnimada wax ku bixinhayaan, yaqiin iyo iimaan ayagoo la bixinhayaan, kuwaas waa dhinac. Waxa ay la mid yihiinna waa beer baa laleeyahay, beer meel kora ku taalla. Kamathali jannatin, beer xaalkeed oo kale weeyaan, birabwatin, bimakaanin murtafacin, makaan murtafic oo aad u sarreeya, oo qoraxda iyo hawaduba ay ku fiican yihiin, si fiicanna qoraxda u qaadata, hawo fiicanna leh, ciid fiicanna leh. Beer saasoo kale, makaan saasoo kale ah, beer ku taalla oo kale weeyaan, oo uu ku da'ay roob weyn, uu ku da'ay roob weyn uu ku da'ay. Fa asaabahaa waabilun, roob weyn uu ku da'ay oo asiibay, oo markaas midhaheedii kaamilnimo usoo bixisay. Fa aatad ukulahaa, midhaheedii bixisay oo la timid midhaheedii, dicfayni, laba jibbaar, intii beeraha kale caadiga ay bixiyaan labalaabkeed bixisay. Hadduu roob weyn ku da'asaa weeyaan. Fa in lam yusibhaa, hadduusan ku di'in waabil, macnaa roob weyn haddii uusan ku di'inna, fadallun, roob yara xagaaye ah ayaa kaafinhaya. Fain lam yusibhaa waabilun, roob weyn hadduusan ku di'in, fadallun, roob yaroo xagaaye ahaa, yakfiihi, kaafinaya. Beerta sidaasoo kale markay tahay, ciideeda ay wanaagsan tahay, hawadeeda ay wanaagsan tahay, qorax qaadadkeeda uu fiican yahay, saasoo kale markay tahay, roob weyn markuu ku da'o barwaaqadeedu aad bay u fara badanaysaa, roob yarna way isaga baxaysaa. Haddaba dadka daacadda wax u bixiya oo camalka ay samaynhayaan oo dhan daacadnimo ku qabanhaya, xaalkooda waa sidaasoo kale laleeyahay. Macnaha waxaa weeyaan, beertii waxaan arkaynaa marnaba beer saasoo kalea baaqsasha inaynan lahayn. Kolkii sanadku barwaaqo yahay aad bay u baxaysaa, u barwaaqoobaysaa. Sanadku barwaaqo hadduusan ahayn waa iska baxaysaa, oo iyaduna muxuu ma baaqsanayso. Saa weeyaan beertaas sidaasoo kale ah. Qofka daacadnimada wax ku qabanhaya, camalkiisoo dhan daacadnimada uu ku dhisan yahay iyo Rabbi kacabsiga iyo rida Ilaahay doonidiisa uu ku dhisan yahay, waa sidaasoo kaleeto. Markuu wax badan hayo wax badan buu bixinhaya, markuu wax yar hayo wixii taagtiisa uu bixinhaya, markaasuu camalkiisu u mara bixinhaya had iyo jeer. Kolkuu camal badan iyo xoolo badan haysto oo marka wax badan bixiyo, iyo markii wax yar uu haysto oo waxa yar wax ka bixiyo, intaba waa u mara bixinhaya. Wax yar hadduu bixiyo iyo wax badan hadduu bixiyaba waa u mara bixinhaya. Camal yar hadduu qabto iyo camal badan hadduu qabtaba faa'iido weyn buu u leeyahayo, Ilaahay waa ka tawaabsiinhayaa, nafcigiisuna aad buu u fara badnaanhaya. Sidaasoo kaleeta weeyaa Ilaahay leeyahay qofka wax bixinhaya, daacadnimada wax u bixinhaya, wuxuu samaynhaya oo dhan Rabbi ka cabsi iyo rida Ilaahay doonideeda ay ku xiran yihiin, ayna galad sheegad iyo mani oo muxuu aha dhibid iyo istusus waxaasoo dhan ay ka fog yihiin iyo riyo. Ayawaddu, ma jecel yahay? Kolkiisaa naloo soo sheegay oo beertaas.
In roob yar iyo roob badan wixii ku daaba ay miro bixinayso. Ilahay wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, waa arkaya. Wax alla waxaad samaysaan waa arkaya, saad u samaysaan waa ogyahay, ulajoodadii aad u samaynaysaan waa ogyahay. Marka nin walba wixii ulajoodadiisu ay tahay iyo siduu wax u qabtay ayaa Ilaahay uga abaalmarinaya. Hadday samayd, samibuu ku abaalmarinaya. Haddii xumayd, niyadiisu iyo ulajoodadiisu iyo waxqabadkiisu xumibuu ku abaalmarinaya. Ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin, an takuuna, in ay u ahaato, lahu, asaga, jannatun, beer oo min nakhiilin, nakhiil ah, wa acnaabin, cinabyo ah, tajrii, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo ay kasoo dureerayaan, lahu, uu leeyahay, fiihaa, beertaas, min kulli thamaraati, min anwaaci thamaraati, mirayaalka anwaacdooda dhammaantood uu ku leeyahay, oo wa asaabahu, uu asiibay asagiina, alkibaru, duqnimo iyo da'u ay u timid, walahu, uu leeyahay, durriyatun, ubad, caruur uu leeyahay, ducafaa'u, taag daran, oo fa asaabaha, marka beerta uu ka asiiba, ma jecel yahay, icsaarun, dabaylo ay ka asiibto, fiihi, icsaarkaasa, naarun, dab uu ku sugan yahay, dab u wato, oo faxtaraqad, ay gubata, markaa ma jecel yahay? Haddaba bal macnaha fiiri, masal kaleeta weeyaan oo Ilaahayna tusaalaynhayo ee galad sheegadka iyo dhibidda kolkaad wax bixiso dhib aad raacsiisid iyo istustuska iyo waxyaalka riyaha la yiraahdo, waxaasoo dhan wixii lagu qabto siday camalka u baabi'inayaan ayaa halkan nalooga maslahayaa. Masalku waxaa ka kooban yahay nin beer tabcay, dhalinyaronimadiisii iyo intuu muxuu xoogga lahaa aad dhulka uga shaqeeyey, siduu uga shaqaynayay dhulkii ay u soo baxday beer nakhiil iyo cinabyo ay ka buuxaan, oo markaas wixii durdur iyo biyo ay u baahnayd oo dhan ay dhex durdurayaan, cinabkaa iyo timirtaa mooye miro kastana ay ugu yaalleen, wax kasta oo miro ahoo la cuno lagu faakahaysto oo ku beeray oo marka ay ugu yaalleen. Isagoo beertii sidaa ay tahay oo wax kasta ay ka baxayaan, asagiina hadda da ay asiibtay ee uu duqoobay oo taag dambe uusan haynin, ubad yar yar ahoo haatan xoog aan lahayne taag daranna uu leeyahay, walahu durriyatun ducafaau, carruur yar yar ah oon waxba qabsan karin, umuurahooda maamulan karin na uu leeyahay. Xaaladiisu ninka sidaa ay tahay, xooggiisi iyo xoolihiisiina dhulkaa geliyey, taagtiisiina hadda ay soo gabaabisqabsatay oo haatan wax dambe uusan qabsan karin, beertiina wax kasta hadda ay muxuu ahaa ku yaalliin oo ay baxayso, carruurtaa yaryarkana uu leeyahay oon waxba qabsan karin, ninka xaaladiisu sidaa ay tahay ma jecel yahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Beertii sidaa ahayd oo xooggiisi iyo xoolihiisaba uu ku baxshay, haddana waqtigu ugu baahi badnaa uu joogo, xoog dambe iyo xoolo dambena uusan haynin, xoog u korhayana uusan jirinoo weli u koray, ma jecel yahay inuu beertii asiibo oo beertii ku dhaco icsaarun? Icsaar, icsaarku waxa weeyaan dabaysha kolkay soconayso xoogga ku soconaysa oo dhulka iyo meeshii soo marta ku wareegaysata oo markaas kor muxuu ahaa cirkan u gasha oo siigada kicisa. Dabayl sidaasee icsaara, fiihi icsaarkaas, dabaylkaas, naarun, naar ay ku sugan tahay, ma jecel yahay beertii inay ka asiibto dabayl sidaas ah oo faxtaraqad, marka ay gubato? Su-aashaasa Ilaahay noo soo joodinaya subxaanahu wa tacaala. Dabcan waxaad ka garanaysaa jawaabtu inay tahay ma jecla qof sidaasoo xooggiisi iyo xoolihiisiiba dhulka geliyay, dhulkii hadda uu muxuu ahaa wuxuu ka haweynhayo oo dhan ay bannaanka u soo baxeen, waqti ugu baahi badnaa uu joogo, carruur yar yar ana uu leeyaho waxba qabsan karin, asaguna waxqabadkiisii horay beerta u geliyey, taag dambena uusan haynin, haatana mirihii ay u wada bidhaamahayaan, inay ka gubato ma jecla. Saa weeyaan jawaabtii. Marka taa haddiidan jeclayn, qofka wax bixinhaya, camalka samaynhaya, adduunyada intuu joogo waa qof shaqaynhaya, waa qof dhibtaynhaya, xooggiisii iyo xoolihiisii ayuu muxuu ahaa ku shaqaynhayaa. Marka hadduu raacsiiyo galladaysi iyo istusus iyo dhib iyo daacaddarro wixii uu ku qabanhayo, hadhow maalinta qiyaamada asagoo xoog haynin, asagoon xoolo haynin, asagoon tol iyo taag midna haynin, wax u qabta aan lahayn, kolkaa ayaa miruhu u goosan lahaa. Waxa uu adduunka ku tabcahayo, xooggiisa iyo xoolihiisaba uu ku bixinhayo, waqtiguu goosan lahaa oo muxuu ahaa janno iyo rido Ilaahay uu ku heli lahaa aakhara weeyaan. Markaa haddii oo intuu adduunyada joogo daacad darre uu raacsiiyo, haddii uu raacsiiyo gallad sheegad uu raacsiiyo.
Dhib uu dadkii ku dhibahaya uu raacsiiyo, waqtiga asaga ah yaa uu waayayaay oo ay ka gubanayaan wixii uu ka heli lahaayoo thawaab iyo rido Ilaahay gaarsiin lahaay oo dhan. Waxaa gubahaya gallad sheegadka, istususka, dhibka dadka uu ku dhibahayo, daacaddarrida ayaa ka gubaysa. Marka waxay la mid tahay ninka xaalkiisa oo kaleeto. Kadalika, sidaasaa, yubayinu Allaahu, Ilaahay u caddaynayaa, lakum, adinka, al aayaati, aayaadka idinku caddaynaya. Ilaahay sidaasoo aayaadka idinku caddaynaya. Marka aayaadka Ilaahay saa idinku caddaynayo, wuxuu doonayaa inaad fikirtaan, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan oo dib isugu noqotaan oo caqliga Ilaah uu siiyey aad ku gegedisaan arrimahaas iyo aayaadka la socodsiisaan, ood xaqa u hanuuntaan, oo wixii aad qabanaysaan oo dhan daacadnimo aad ku qabataan, taa oo ah tan adduunka iyo aakhirada naanfacaysa. Ilaahay sidaasuu doonaya. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 267aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Welina waxaan ku jirnay aayaadkii ka warramahayay waxbixinta. Waxaan soo ogaanay waxbixinta kolkii la raacsiiyo gallad sheegad iyo dhib iyo istustus in thawaabkeedii oo dhan uu buraayo oo qofka waxba uu waxbixintii uusan ka helaynin. Taa ayaan soo sheegnay. Aayaadkanna waxay nagu tirtirsinhayaan kolkaad wax bixinaysid xoolahaaga kuwa ugu wanaagsan in aad ka bixisid ee aadan u qasdin kuwa xun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo dadka mu'miniinta u dhawaaqahaya, sifada ay leeyihiin ee iimaanka ugu dhawaaqahaya: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, anfiquu, bixiya, min dayibaati maa kasabtum, waxaad kasbateen kuwiisa wan wanaagsan bixiya, wa mimaa ka xaggiina ka bixiya, akhrajnaa, aan bixinay, lakum, adinkaan idiin soo bixinay, min al ardi, arlada xaggeeda aan idinka soo bixinay. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, kan xun, oo minhu, mimaa kasabtum wa mimaa akhrajnaa lakum min alard, kan xun eh wixii aad kasbateen ka mid ah iyo wixii arlada idinka soo saarnay, kaa ha u qasdina, tunfiquuna, inaad bixisaan, walastum, xaal idan ahayn, biaakhidihi, kuwii qaata, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ku ilaabtaan mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war kuwa iimaanka laga helayow, kuwa rumeeyeenow, tilmaantaa lahow, tilmaantaasna ay tahay in ay keento waxa la farahayo Rabbi xaggii laga farahayo, Rabbigay rumaysan yihiin xaggiisa laga farahayo, inay u degdegsadaan ay tilmaantaas keenayso. Kuwa tilmaantaa lahow, bixiya, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa aad kasbanaysaan ood kasbateen wixiisa wan wanaagsan bixiya, iyo waxa aanu arlada idinka soo saarayno. Hadba kasabkaas anwaacdiisa oo dhan baa soo gelaya, xagga ee ganacsiga, xagga sancada, xagga kaleete ee kasbashada kaleete ee shaqaysiga, wax wanaagsan oo xalaala la shaqaysanayo. Wax alla wixii aad kasbataan wixiisa wanaagsan bixiya, iyo waxa arlada idinka soo saarayno beeraheeda iyo zaraceeda ah wixiisa wanaagsan bixiya, Ilaahay leeyahy. Maxaa yeelay Ilaahay dayib weeyaan, mana aqbalo wax wanaagsan oo dayib ah mooye wax kale ma aqbalo. Sida nebigu uu xadiiskiisa ku caddeeyey: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay dayib weeyaan, mid wanaagsan weeyaan, wax wanaagsan ee xalaal oo nadiif ah oo istustus iyo riye iyo usharigeelid ka saafi ah iyo xaaraam intaba ka saafi ah waxaan ahayna ma aqbalo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, si uu nooga aqbalo, waxaad kasbanaysaan wixiisa wan wanaagsan ee xalaasha ah, nadiifka ah, fiican bixiya, iyo waxaan arlada idinka soo saarayn oo dhulkaa waxa ka baxahaya, beeraheeda iyo macaadinteeda iyo batroolkeeda iyo waxa khayraadka dhulka idinka soo saarayno, kaana wax ka bixiya. Ha u qasdina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, alkhabiisa, kan xun, oo minhu waxaa ka mid ah oo idiin soo bixinay ama aad kasbanaysaan, tunfiquuna, inaad ka bixisaan ha u qasdina, kiisa khabiiska ha u qasdina. Ilahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, dadku waxay jecel yihiin inay bixiyaan, maxaa yeelay waxay rabaan hadhow wax weyn oy jecel yihiin inay helaan. Aayad kale Ilaahay waa kii ku yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan samafalka iyo khayrka, gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Ilaa aad ka bixisaan khayrka gaari maysaan baa Ilaahay aayaddaa kalena ku yidhi.
Halkaana wuxuu leeyahay waxa wanaagsan ood kasbanaysaan wax ka bixiya, ha u qasdina kiisa xun, kiisa xun oo ah xagga xoolaha kooda muxuu ahaa isha aan ilqabatada lahayn ee qofku sidaas uusan ugu farxaynin, xagga waxyaalka kaleeto dhulka ka baxaya miraheeda iyo muxuu ahaa abuurkeeda iyo beeraheeda waxaa ka baxaya dhulka xaggiisa kiisa liita, kaa ha u qasdina Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala in aad ka bixisaan. Khabiiska waxaa soo gelaya waxyaalka xaaraamta ah, oo xaaraamta nafteedu khabiisa weeyaan, Ilaahayna ma aqbalo. Xoolaha xalaasha naftooda kuwa wanaagsan in la bixiyo ayaa wanaagsan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha u qasdina kan khabiiska ah inaad ka bixisaan, ha u qasdina idan ahaynba adinkuba kuwii qaadan lahaa, ilaa inaad musaamaxa un isaga mucaamalootaan oo isha isaga laabtaan mooye. Masalan taa macnaheed maxaa loo wadaa? Masalan ruux haddaad xaq ku leedahay oo xaqaagi.